Talagalay inuu mataaneeyo labada meelood, mustaqbalkana waxa weeye rajooyin fiican kale inuu mataaneeyo. Waxaan leeyahay soo dhowow Cismaan Cali, aqoon-yahan, soo dhowow. Waxaa tahay nin loo baahan yahay, nin ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay, nin mataqaanaa maanta khibradaan uga baahannahay inuuna gacan qabto, inuu wax badan mataqaanaa nooga faa'iideeyo, maadaama uu dhaqanku yahay waxa keliya oo lagu soo hoydo. Waxaa maanta caawa horteena yaalla ama la cunayaa oo salliga ama meelaha quruxda badan ee lagu fadhiyo ardaaga waxaa lagu cunayaa cunadii oo kala duwan, hadday tahay oodkicii, hadday tahay timirtii facsan, hadday tahay timirtii mataqaanaa inoo bixi jidhay oo waxa weeye oo waa weli ceerin oo rubiya, murcayadii, faruurtii, caanihii geela, shaacii, qaxankii oodkacaha, quracankii ruuba ama burdambas, dadku hadba siday u yaqaanaan. Waxaa noo jooga nin dhalinyaro ah oo waxa weeye isaguna oo Cismaan dhalay, maasha Allah. Marwaan, waa ku faraxsannahay, soo dhowow Marwaan. Waxa weeye waxa u heran maanta hidaha iyo dhaqanka golxadii. Runtii waa ku faraxsannahay, waxaan leenahay mar walba soo dhowow. Waa ku faraxsannahay caawa inuu halkan noogu yimaado ninkaas odayga iyo wiilkiisa, runtii oo meesha tan waxa weeye xasumaad kulahaa caawa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed kasoo qayb gala ama barnaamijka. Waxa weeye waxay noo tahay sharaf inaad mataqaanaa nooga timaadaan dalka dibaddiisa, caawana noogu soo booqataan goobatan. Goobta waxaa hindisay dad dhalinyaro ah. Qaybaha waxa weeye waxaa lagu qaban karaa wax walba aad ka dalbataan oo mataqaanaa laidin fududeynayo haddii aad dalka dibaddiisa ka timaadaan. Cismaan baan kusoo dhaweynaya, isaguna fikirkiisa iyo taladiisa iyo caawa siduu ugu faraxsan yahay waxa weeye barnaamijka kan xiisaha leh iyo meesha uu joogo goobta iyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo Axada, bisha Augustna ay tahay 4, waxaan ku sugannahay beerta dalxiiska ee magaalada Qardho, qaybta hiddaha iyo dhaqanka, halkaasoo magaalada Qardho laga aasaasay dhowaan. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa meesha tan quruxda badan ee aanu caawanimi. Waxaa lama ilaawaana, ummad kastiba waxay ku faantaa waa dhaqankeeda. Dhaqanku waa waxa isku keen xidhaya, afka oo isaguna door weyn kale isku xidhka ummadda Soomaaliyeed. Intaas waxa sii raaca waa diinta. Diinta, dhaqanka iyo afku ma kala maarmaanay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama xaruntii ugu horreysay laga yegleelay magaalada Qardho, beerta dalxiiska qaybta hiddaha iyo dhaqanka waanu ku sugannahay caawa. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa ninkaa dhallinyarada ah, Maxamuud Cali Shire oo ku magac dheer Geel Jire. Aad iyo aad ayaan ugu soo dhoweynayaa fikirka saliimka uu keenay, taasoo ah in ummaddu ay barato dhaqankeeda waa lagama maarmaan. Aqal Soomaaliga aad arkaysaan iyo intaas shay uu isu keenay agab dhaqameed ee hoos yaalla, cuntada dhaqanka ee Soomaaliyeed oo Soomaalidu ay dhaqan u lahaan jirtay, gaar ahaan xoolo dhaqatadii hore, oo haatan aad moodid goobaabsi inay tahay oo dadkii aanayba adeegsanayn ama isticmaalayn wixii ay dhaqan iyo hiddo u lahaan jireen, maadaama uu xusuusiyey dadkii oo ay tahay meel qofkii xiisaynaya maanta uu yimaado oo dhaqankiisa wax ka baranayo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa ninka dhallinyarada ee aasaasay xaruntan dhaqanka oo aqal Soomaaliga ood arkaysaan in allaale intii uu ka koobnaa aan shay ka maqnayn oo gurgurkii u dhan yahay iyo siyaada weliba. Ummadda deggan gobollada Soomaaliya ee aan lahayn xarun dhaqameed waxaa aad iyo aad u fiican inay yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan beerta dalxiiska iyo qaybta hiddaha iyo dhaqanka ee ku dhex taalla, oo ah goob wax kasta aad ka helaysid. Maanta cuntada tan aan horka ku cunayno qayb ka mida weligay maan cunin. Maxaa ka mida? Waa kibis dambaseedkan ama ruub, qofba siduu yaqaano. Maanta ay ugu horraysa inaan cuno. Hiddiya dhaqan baan ka shaqaynayay 10kii sane ee ugu dambaysay, anigoo qurbe joogo Maraykana. 800 oo agab dhaqameed aan isugu keennay.
Wax kasta oo maanta dalka yaalla xaggaasa yaalleen. Taas waxaa noogu wacan qurba joogta ku lumaysta debadda in aanay dhaqankoodii waayin, oo kuwa ku kacaamay iyo kuwa ku barbaaray iyo kuwa ku dhashayba inay dhaqankooda wax ka bartaan baa nagu kaliftay inaannu 800 agab dhaqameed isugu keenno oo halkaa aan ku barro dadkii dhaqankayagii barro. Taas waxaa noo dheer wacyigelin fara badan oo aanu ku gubaabinaynay dadka deggan waddankii hooyo oo ah Soomaaliya, meel kastaba ha ka ahaato, inay dhaqankii dib u soo celiyaan. Wax badan baan ku gubaabinay, gobollo badan baanu wacyigelin ka samaynay.